In la inaga haga maaha Xamar oo weliba dad inaga u dhashay oo wax matarayaala oo waxba aan tari karin.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu shacbiga Somaliland ugu baaqay inay wadajirkooda ilaashadaan, isla markaana ay ka qayb qaataan dibudhiska laga sameynayo suuqani.
Waa sa aad sheegtay horta, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa masiibadani waa tuxa Ilaahay keenay. Ilaahayna subxana wa tacaala samirkiisa waa leenahay, iimaan wanaaggeeda waa leenahay. Waa og jiray magaalooyinkeenu qaawan oo saa u wada eeg baynu soo gallay, 91-ka la soo galay. Dee waynay gamceena ku dhisnay. Maanta quruxda yaabtid magaalooyinkeenna. Tanna waxa weeye waa mid ka mid ah masiibooyinka waynu ka soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye horta arrintan waa wake up call, waa weeye waa digniin. Meelaha kale isku raranta ah ayaa weeye iyaguna inaan laga qabtaa hawsha haddaa la yidhaha si aanay tan kale noogu dhicin oo waddooyinkii laga sameeya. In masalan meesha la yidhaaho State House oo kale, dee waad aragtay inta uma degan, hadduu dab ka dhaco intaasoo guri qura ka bixi maayo. Meeshaas kale qorshe leedahay. Anuu qorshe aanu hayey, waxaan doonayaa dadka meesha laga raro, gurigii State Houseka laga dhigo museum, dhulkaa bannaan laga dhiga meel baarka oo dhir lagu beero oo geliga dambe dumarka iyo lagu nastan ka doonaya insha Allahu tacaala. Qorshahaas waa dadkay waa la wadaagi doonaa haddaa la yidhaaho. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dibad iyo gudabo waa laga soo gurmaday, Soomaalida oo dhan waa kacday, aad iyo aad buu heelan yihiin. Masaajidada dibadda oo dhan waa ka socotaa ololihii. Waxay u baahanta uun gargaarkaa imanaya in si fiican oo transparent ah in loo wado oo tooni ku jirin. Waxaana weeye inaynu marka masiibo dhacdo in faraa laysku fiiqa maaha, waa inaa la midoobaaba weeye oo cod qura la sameeya. Waxaa weeye tashuush baa ka jira. In la inaga haga maaha Xamar oo weliba dad inaga u dhashay oo wax matarayaala oo waxba aan tari karin oo waxba dalka ku tarin oo social mediaga barteen waa laga hadlaa oo wax caqli xun ku hadlaya inaan kuwaas ina hagaan horta maaha. Taasna waxay ku imanaysaa markay kala go'daan madaxda iyo shacbigu kala go'o oo waxaa meesha ka faa'iidaysanayaa warxumo tashiilka. Marka waa inaan had iyo gooraa wada shaqaynaa oo aynu codka inaga baxaya iyo waxa socdaa midoobaan. Si aawadee anagu waxaan samaynaa guddi baanu samaynaa insha Allahu tacaala, attaachi aan ka dhigino attaachi leanno dacaayadu waxay soo maraan mucaaridka. Marka haddii mucaaridku aanu haysan warbixintii sax ahayd, dee kuwaasana hoggaaminaya oo leeyahay hadla, maxaa hadla weeyaan, mucaarib ma tihiin baa la leeyahay, ma og tahay? Marka si taasi meesha uga baxdo waa inaan warbixinta helnaa si aanu yurnidhaa haddee markay noo soo dhiibaan bahasha sunta markay noo soo dhiibaan haddii ilaa yidhaha. Markaas saasaan yeelinaa. Aad iyo aad ba umahadsantahay. Waa ciidamadeena dabdamiska iyagu dee calan bay ka taagan, Ilaahay khayr ka siiya qaranka. Kuwa kale halkan way u dhan yihiin, macaa waxaan arkaya kuwii badda oo socda. Yaa soo waa hawshan waa loo wada hawlgalay bad cidka la asluubta asluubtii waa joogta ciidan qaranka ah. Iyagana waan hambalyanayaa. Shacabka reer Soomaaliya waxaan leenahay midnimada ku shaqeeya. Arrintaas waa inoo dhan tahay. Wax cid farta lagu fiiqayaa ma jirto. Ya cadowguna farta ku fiiqina, inagu far isku fiiqi mayno.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.